Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha VOA oo ka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Aqalka Hoose ee Maraykanka uu dacwad xilka xayuubina ku soo ogay Madaxweyne Trump. Wuxuu noqonayaa madaxweynihii koowaad ee taariikhda Maraykanka laba jeer dacwad xilka xayuubina lagu soo ogo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo aan ka waraysanay doorashada Soomaaliya iyo weliba xiriirka xumaaday ee Kenya ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cumar oo ka hadlay isbeddelka Itoobiya iyo weliba doorka Itoobiya ay ku leedahay arrimaha Soomaaliya. Qodobadaasi ayaynu idinku haynaa barnaamijkeenna Qubanaha VOA. Aan ku bilownay, xildhibaanada aqalka hoose ee Koongareeska Maraykanka ayaa meel mariyey dacwad xilka looga xayuubinayo Madaxweyne Donald Trump oo muddo xileedkiisa ay ka harsan tahay 7 cisho oo keli ah wax ka yar. Koongareeska Maraykanka ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Trump inuu kiciyey kacdoon ay dad caraysan ku weerareen aqalka Koongareeska ee Maraykanka. Wariyaha VOA Cabdulqaadir Maxamed Mursal ayaa warbixintan inoo haya.
On this vote, the ayes are 232, the nays are 197. The resolution is adopted. Without objection, the motion to reconsider is laid upon the table.
222 xildhibaan oo dimuqraadi ah iyo 10 ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee madaxweynaha ayaa haa ugu codeeyey mooshin lagu dalbay in xilka lagaga qaado Madaxweyne Trump, halka 197 xildhibaan oo dhammaantood Jamhuuri ah ay diideen mooshinkaasi.
We will never give up. We will never concede. It doesn't happen.
Madaxweyne Donald Trump ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykanka ee laba jeer dacwad xilka xayuubin ah uu Koongareska Maraykanka ku oogo, iyadoo Trump xilligan lagu eedeeyey inuu kiciyey kacdoon ka dhan ah dowladda Maraykanka. Dacwadan xilka xayuubinta ayaa timid toddobaad kadib markii koox caraysan ay xoog ku galeen aqalka Koongareeska Maraykanka xilli ay socotay ansixintii guushii Joe Biden uu ka gaaray doorashada. Shan qof ayaa ku dhintay rabshado ka dhacay aqalka Koongareeska. Madaxweyne Trump ayaa isagu toddobaadkan sheegay in khudbaddii uu u jeediyey taageerayaashiisa toddobaadkii hore ka hor inta aysan gelin gudaha aqalka Koongareeska ay khudbadaasi ahayd mid sax ah. Nancy Pelosi, afhayeenka aqalka hoose, ayaa codayntaasi kadib warbaahinta la hadashay.
Today, in a bipartisan way, the House demonstrated that no one is above the law.
Maanta, qaab ay labada xisbiba ku jiraan, wuxuu aqalka hoose muujiyey inaanu jirin qof sharciga ka sarreeya, xitaa madaxweynaha Maraykanka. Go'aanka aqalka hoose ayaa loo gudbin doonaa golaha Sanadka, laakiin golaha ma bilaabi doono maxkamadaynta dacwadda ka hor 20-ka Janaayo, marka Joe Biden uu qabto xilka madaxweynaha, taasoo la micno ah in Trump uu ka badbaadi doono in si ceeb ah xoog looga saaro Aqalka Cad. Si kastaba ha noqotee, Trump ayaa goor dambe wajihi doona maxkamadda Sanadka, waxaana haddii dacwadda lagu helo laga mamnuuci doonaa inuu mar kale soo haweysto kursiga madaxtinimada sanadka 2024-ka. Donald Trump wuxuu istaahilay inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee taariikhda Maraykanka ee xambaara dacwad xilka xayuubin ah laba jeer, sidaasi waxaa yidhi senatarka Dimuqraadiga Chuck Schumer oo toddobaadka dambe noqon doona hogaamiyaha aqalka Sanadka, isagoo intaasi ku daray golaha Sanadka ayaa laga rabaa inay tallaabo qaadaan oo sii wadaan maxkamadaynta Trump. Isagoo ku sugan Aqalka Cad, Madaxweyne Trump ayaa soo diray khudbad muuqaal ah. Trump khudbadaasi kagama hadlin dacwadda xilka xayuubinta ee lagu soo oogay, laakiin wuxuu diiradda ku saaray codsi u jeediyey dadka Maraykanka oo ah inay midoobaan oo ay ka hortagaan rabshadaha.
There is never a justification for violence. No excuses.
Naba cudurdaar looma samayn karo rabshadaha. Cudurdaar ma laha, lama aqbali karo. Maraykanka waa waddan ay sharciyo ka shaqeeyaan. Kumanaan ciidamo ah oo isugu jira booliis iyo kuwa ilaalada qaranka ayaa si weyn u ilaalinayay amniga xarunta Koongareska Maraykanka iyo weliba wadooyinka magaalada Washington kadib rabshadihii dhacay toddobaadkii hore. Hay'adda FBI-da ayaa ka digtay in koox taageersan Trump ay qorsheynayaan inay weeraro ka geystaan, iyagoo ka caraysan go'aanka ama dacwadda xilka xayuubinta Trump iyo weliba caleemasaarka toddobaadka dambe la caleemasaarayo Joe Biden, madaxweynaha la doortay. Duqa magaalada Washington ayaa dadka ku booriyey inaysan gebi ahaanba iman caleemasaarka Joe Biden. Cabdulqaadir Samakaab, VOA, Washington DC.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo haatan ku sugan dalkan Maraykanka.
Ayaa waraysi dheer uu VOA siiyey waxa uu ku sheegay in dowladda Maraykanka uu kala hadlayo xiriirka xumaaday ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirku waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay gudagelayso qabashada doorashada Soomaaliya. Haddaba qadka Skype-ka ee magaalada Washington DC ee waddanka Maraykanka waxaa si toosa ugu jira wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq. Sacaadatu wasiir, soo dhowow, kusoo dhowow barnaamijka Qubanaha VOA. Bal iga waran marka hore safarkaagan aad ku timid Maraykanka waxuu ku saabsan yahay?
Aad baa u mahadsan tahay. Safarkayga Maraykanka dhowr ujeedo ayuu leeyahay. Waa marka koowaade in aan meeshan waxaa yimid dowlad cusub baa soo galaysa dalka Maraykanka, in aanu la yeelano durbadiiba xiriiro, kaasoo aan rabno in aanu hore usii wadno xiriirkii Maraykanka iyo Soomaaliya ay lahaayeen oo aan ku xirnayn keliya hal administration ama hal maamul oo jooga. Waxaan kaloo u imid in aan ka warramo xaaladda dalka iyo xiriirka Maraykanka iyo Soomaaliya ka dhexeeya qaybtiisa wax wada qabsiga. Arrimo kala duwan ayay taasu khusaysaa, iyo in aan iyadana ka hadlo xaaladda Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysa oo aan jecelnahay in saaxiibadeen ay dareenka aan ka qabno iyo sida aan u aragno ay wax ka ogaadaan oo aanan noqon dad loo hadlo ayaga oo ayaga sheegan kara sida ay arrimahaas u arkaan.
Waa gartay. Dabcan arrintaa Kenya waa imaan doonaa, laakiin waxaa jirta in Maraykanku ciidamadooda ay kala baxayaan Soomaaliya, weliba muddo wax yar ay ka dhiman tahay. Arrintaasi maxaa idinka qorshaa?
Aad aad u mahadsan tahay. Horta ciidanka baxaya oo Maraykanka oo laga hadlo waa 700. 700-daas shaqooyinka badan oo ugu badan ay wadeenna waxaa ka mid ah la wada shaqaynta ciidamada Maraykanku noo tababareen oo ay wada shaqayntii howlgallada wada lahaayeen. Bixitaankooda marka ma ahaan doono mid ay siday u baxeen oo weligiis ku maqnaadaan, laakiin mid ay regionka ama maaragtay waddamo kale oo dariska nala ah ay maaragtay ka howlgeli doonaan. Annagana muddo marba markii la joogo sidii 6 bilood oo kale ay soo noqon doonaan oo hawshooda sidaa u wadan doonaan. Laakiin si kastaba ha ahaatee, waxay ahayd arrin siyaasadeed oo la sheegay inay mowqif ka qaateen ah in ciidankaas uu baxo, taasoo ku salaysnayd siyaasaddii madaxweynihii Trump.
Waa gartay. Marka adinku haddama waxaad doonaysaan in ay ciidamada Maraykanku ay baxaan, ma inay sii joogaan, ma in la idii soo badiyo, ma in sidooda ay ahaadaan? Maxaad doonaysaan idinku hadda?
Annaga waxaan doonaynaa oo ugu horeysa in nalaga caawiyo tayeynta, tababaridda, mushaharsiinta, qalabaynta ciidanka Soomaaliyeed. Dal waxaa ka saara dhibaatada amni la'aanta ah dadkiisa.
Arrinta ku saabsan xiriirkii go'ay ee aada la lahaydeen dowladda Kenya, ma kala hadasheen dowladda Maraykanka?
Waana kala hadalnay, welina waan ka wada hadlaynaa oo ballamo ayaan leenahay berrito. Sidoo kale waxaan ku socdaa magaalada New York, halkaasoo aan kula kulmi doono xubno ka tirsan golaha ammaanka iyo Secretary Generalka ama xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay oo arrimahaas aan kusoo bandhigi doono.
Waa gartay. Soomaaliya waxay jirtay bishii hore xiriirkii aada la lahaydeen Kenya. Halkay waxay idiin marayaan hadda adinkay Kenya?
Annagii Kenya horeyna waa u sheegnay, haddana waa sheegaynaa. Waxaanu aad uga xunnahay oo aanan rabin in Kenya ay nagu wado faragelin, ama ha noqoto arrimaheena siyaasadeed ama ha noqoto xuduudaheena oo ay kusoo galaan ogolaansho la'aan, inay diyaaradahooda dalkeena iska soo galaan, duqeeyaan dad Soomaaliyeed, xoolahooda, inay duqeeyaan maaragta property ama maaragta hanti ganacsato Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed leeyihiin.
Waa gartay. Dabcan marka xiriirkii aad Kenya u jirteen ilaa ay hadda dowladda Soomaaliya maxay ka faa'iideen?
Waxay ka faa'iiday in asxaabteenna adduunka aan ku leenahay ay arrinkaa ay dhegaystaan oo horey aysan u maqli jirin in Kenya iyadu ay ma aragtaa waxa ay ka sheekayso ama ka hadasho ma ahane, Soomaaliya dhinaceeda aysan ka jirin wax cabashooyin ah ama tallaabooyin sida kuwa aan qaadnay oo kale ah aysan jirin, oo runtiiba la ogaadaba in arrimahan ay sidaas u yihiin. Waxaan ka helnay oo ka faa'iidnay garawshiyo ay nooga garaabeen waddamo badan iyo hawshaan oo sii socota oo dee gaari karta ilaa meesha ugu sarreysa haddii Kenya aysan ka toobin.
Waa gartay. Dowladaha arrimahaas faraha kula jira waxaan nagu maqaala inay ku jirto Jabuuti oo ay idinsoo dhex gashay adinka Kenya, ergo u soo dirtay Muqdisho. Arrintaasi halkay ku dambeysa?
Jabuuti waxa ay u dirtay guddi xaqiiqa raadin ah inay ku tagaan xuduudka Soomaaliya iyo Kenya. Guddigaas waa howlgalay, reportskiis waa soo celiyey, hawshaasna waa socotaa.
Hadda waxaan gelayaa dhinaca doorashada ee Soomaaliya. Wax ka yar bil ayaa ka harsan marka uu dhammaanayo wakhtiga ee madaxweyne Farmaajo, welina heshiis lagama gaarin qaabka doorashada u dhacayso. Waxaana muuqata inaad doonaysaan inaad qabataan doorasho hal dhinaca. Maxaa ku jaban marka in Jubbaland, Puntland iyo musharaxiinta mucaaradka aad heshiis isla gaartaan oo aad markaasi guddi doorasho oo isku dhafa oo laisla ogolay aad samaysaan?
Mascadda, mas-uuliyadda ugu horeysa oo miidiyaha saaran waxa weeye in war lagu kalsoonaan karo ay dadka siiyaan, ee aanan siinin analysis dadka confusion gelinaya. Su-aashaada waxay u eg tahay laftirkeeda mid hal dhinac ah oo dadka confusion ku ridaya. Aan ku sharaxo. Aniga waxaan ahay election expert ama qof ku takhasusay wax badanna ka yaqaana electionka ama doorashooyinka sida loo qabto. Election hal dhinac ah wax la yidhaahdo ma jirto. Waxaana la saxiixay heshiiskii 17-kii Sebtembar oo la wada ogyahay, oo ay qorteen dowlad goboleedyada qaarkood, gacantooda ku qorteen heshiiskaas iyo sida uu u qoran yahay iyo habraacyadiisa iyo cidda wax soo magacaabaysa iyo maalinta la magacaabayo iyo maalinta doorashada dhacaysa. Waxaa nasiib darro ah dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbaland in aysan ayagu ka soo bixin heshiiskaas iyo sidii loo fulin lahaa. Sidee markaas doorashada ku noqon kartaa mid hal dhinaca? Dowladdu waxay rabtaa doorasho in la qabto. Dowlad goboleedyada iyo mucaaridka qaarkiis sida hadda igu soo gaaraysa ma rabaan doorasho in la qabto. Sidee dowladnimada isku bedeli kartaa marka? Ma sheegi kartaa?
Wasiir, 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 adigoo mahadsan.
Sidaas daraaddeed, dhegeyso, sidaas daraaddeed dowlad goboleedka Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, maxaan ku rahdaa, Galmudug, gobolka Banaadir, Somaliland, shan waxay diyaar u yihiin doorashadii in la galo. Labo waxay diyaar u tahay doorashadii inaan la gelin. Waxay qorteen dowlad goboleedyada in goobaha laisku dooranayo ay noqdaan 11. Sideed ka mid ah doorashadii diyaaray u yihiin. Saddex ka mid ah waa Boosaaso, Garowe iyo Kismaayo. Madaxdii joogtay ma rabaan doorashada inay ka qayb galaan. Soomaali inay israacdo oo isku si wax u qabsato ayay ku fiican tahay. In laysku eedeeyo huuhaa iyo waxaanan jirin ma fiican.
Wasiir, wasiir,
laftirkiina confusion ku ridaan ma fiicna.
Wasiir, wasiir, inagu dadka ma wareerinayno, waxaynu hadba soo gudbinaynaa wixii jira ee dalka ka socda ee labada dhinacaba ee ka jira iyo guud ahaan. Aan ku dhamay. Waa mahadsanta, waa mahadsanta, waa mahadsanta, waa mahadsanta. Waa tahay, laakiin waxaa la isku diidan yahay, mucaaradku ma aanay sheegin meel ay marnaba ku diidan yihiin doorasho dalka in laga qabto. Waxaa la isku diidan yahay waa guddiga. Waxaa la isku diidan yahay, wasiir, adoo mahadsan, wasiir, adigoo mahadsan, waxaa la isku diidan yahay waa guddiga doorashada, waa guddiga doorashada weeyaan waxaa la isku diidan yahay, wasiir.
Qaarkoodna waa dowlad goboleedyadii oo ayagu lahaa saxiixii iyo heshiiskii. Labadaas waxay kala yihiin laba gurud, laakiin waan garan karnaa markii ay noqoto dowladda madaxweyne Farmaajo oo madaxda ka yahay inay hal dhinac kaga soo wada jeestaan waa suurtagal oo waa laisku danaysanayaa. Laakiin waxaad ogaataa cidda u diiday in mucaaradka ay ka mid noqdaan heshiiskaas markiisii horeba oo ilaa hadda laisla soo gaaro waxay ahaayeen dowlad goboleedyada.
Adinku haddii maamul goboleedyadii iyo mucaaradkii iyo dadkii siyaasaddu idinkala dhexaysay ay idinku haystaan guddiga doorashadu aad soo xesheen, isla markaana idinku diidan yihiin doorasho inaad keligiin qabataan, ma iska qabanaysaan doorashada marka? Ma keligiin baa tartamaya?
Keligeen ma aha, waan kuu sheegay, ilaa iyo shan group oo kala duwan doorashada diyaar bay u yihiin.
Oo isku dhinaca laakiin.
Labana waa diidan yihiin.
Waa tahay, dhaqaalihii aad doorashada ku qaban lahaydeen ma heshaan marka?
Su-aashaas waxay aad ugu fiican tahay wasiirka maaliyadda inaad weydiiso. Waxna waa la hayaa, waxna weli bulshada caalamka iyo ciddii naga gacan siin lahayd ayaa maaragtay laga sugayaa inta aan aniga ka ogahay. Laakiin su-aashaas in ayadoo tafaftiran la weydiiyo guddiyada doorashada iyo maaragta wasaaradda maaliyadda ay ku fiicnaan lahayd.
Sacaadatu wasiir, Qatar iyo Sacuudigu waa ay soo celiyeen xiriirkii u dhexeeyey labada dhinac. Sacuudiga iyo Imaaraadkuna waxay idinku tuhmayeen inaad u janjeertaan dhinaca Qatar, inkastoo adinku aad sheegteen in aad arrimahaasi dhexdhexaad ka ahaydeen. Marka muxuu noqonayaa xiriirkiina ku wajahan wadamada Khaliijka?
Wadamada kuwa ugu saaxiibsan adduunka waa mararka qaarkood waa jiraan waxyaabo ay maaragtay kala tabanayaan ama aysan ku faraxsanayn, laakiin laguma meelayn karo xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya ama Soomaaliya iyo Imaaraadka ama Soomaaliya iyo Masar inuu yahay mid maaragta dhibaato weyn dhex taallay. Waxaa noo furan fursad walba oo aan ku xoojin karno saaxiibtinimadeenna iyo cilaaqaadkeenna. Waddamadan waxaan xiriir la lahayn waqti aada u dheer oo soo jireen buu ahaa xiriirkeennu. Marka meeshii uu joogay iyo meelo ka fiican inaan sii gaarsiino muddo aada u yar gudaheedaan ku rajoweyna.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq, oo isagoo ku sugan magaalada Washington igu warramayay qadka Skype. Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa sheegay in isbeddelka ka dhacay Itoobiya uu deegaanka Soomaalida u horseeday baraare iyo xorriyad ballaaran. Mustafe oo waraysi gaar ah siiyey VOA ayaa sheegay in xisbiga Barwaaqo ee haya talada dalka Itoobiya uu guulo ka gaari doono doorashooyinka ka dhacaya bartamaha sanadkan waddanka Itoobiya. Mustafe ayaa dhinaca kale sheegay in dowladda Itoobiya ee haatan ka arrimisa dalkaasi aanay faragelin ku haynin arrimaha Soomaaliya, balse waxa uu qiray in dowladihii ka horreeyey ay Soomaaliya si weyn faraha ugula jireen. Waryahayaga Cabdiweli Cabdi Maxamed ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Jigjiga.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe Maxamed Cumar oo waraysi gaara siiyey idaacadda VOA da ayaa sheegay in xisbiga Barwaaqo ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu hogaamiyo, dowladda deegaankuna ay ka tirsan tahay, uu ku guuleysan doono doorashada Itoobiya bisha Juun ka dhici doonta. Mustafe ayaa ku doodaya in xisbigan uu leeyahay aragti guud oo dalka Itoobiya isku wadi karta.
Xisbiga aan ka tirsanahay talada haya, xisbiga Barwaaqo la yidhaha, ra-iisul wasaaruhu hogaamiyo, waxaan aaminsanahay xaaladda iminka lagu jiro inuu ku guuleysan doono doorashada soo socota ayaan aaminsanahay. Waa xisbiga ugu ballaaran ka jira dalka, waa xisbi xubno aada u fara badan dalka ku leh, waa xisbi aragti dalka isku wadi karta oo xisbiyada iswada haysta ee qowmiyadaha dabada geliyey ka yar duwan, oo ku guuleysta inuu ugu yaraan magac ahaan isu keeno 10-ka gobol ee dalka ka jirtaba dad ka soo jeeda inay xisbiga qayb ka ahaadaan.
Madaxweyne Mustafe Cumar ayaa sheegay in dhinaciisa shacabka deegaanka uu weydiisan doono inuu u tartamo iyo in kale, balse wuxuu hoosta ka xariiqay inuu doonahayo inuu qayb ka noqdo qorshe ogolaan doona in dadka deegaanku ay si xor ah u doortaan kuwii masiirkooda matali lahaa.
Waxaan u bandhigi doonaa shacabka meelaha aan meeshaan kasoo doorashada ka gelayo inaan tartan ka galo. Guushuna ma aha keliya kursiga in lagu fadhiyo, guushu waa in dadka Soomaaliyeed ee deegaankani si xor iyo xalaala ay u doortaan dadkii matelayey masiirkooda ay ku aaminayeen inay doortaan weeyaan.
Xisbiyada la filayo inay doorashada ka qayb galaan waxaa ka mid ah xisbiga ONLF oo iyagu dowlad deegaanka ku eedeeyey in ay hagardaaminayso, laba garabna u kala jebisay. Madaxweyne Mustafe Cumar oo aan weydiinay wuxuu kaga jawaabay eedaha ONLF ayaa isagu ka gaabsaday in uu sinaba uga jawaabo arrinkaasi.
Itoobiya isbedelada ka dhacay gobolada uu sida weyn looga dareemahayo waxaa ka mid ah deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafa Cumar ayaa sheegay in deegaanka oo markii hore dhibaatooyin ay ka jireen uu iminka si weyn ugu najaxay isbedeladii dhacay.
Isbedelka ka dhacay dalka Etoobiya sanadkii 2018-ka, deegaanka macnaha weyn uu u sameeyey ee isbedelka ka faa'iideystay waxaan odhan karnaa waa deegaanka Soomaalida guud ahaan dalka marka la eego. Way jiraan deegaano kale oo iyana wax usoo kordheen, laakiin waxaan isleeyahay deegaanka ugu dhibta badan, dhibta ugu badan ay haysatay, tacadiga ugu badan uu ka socday, maamul xumada ugu ballaaran ay ka jirtay, qaxa iyo barakaca ugu badan uu ka jiray deegaankana uu ahaa. Sidaa daraaddeed isbeddelka siyaasadeed dadka ku nastay, nabadgelyo ballaaran ku helay, xorriyad ballaaran oo xorriyatu qowl, xorriyadda socodka, saacada rabto meeshu tegi qofku dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba oo awal cidhiidhi ahayd.
Laakiin qaar ka mid ah dhallinyarada iyo ardayda jaamacadaha ka baxa ee deegaanka ayaa ku andacoonahaya in isbedeladani aanay weli iyagu dareemin, waxayna ku doodeen in inta badan shaqooyinka dowladda dhexe ee xirfadaha u baahan ay qabtaan dadka kasoo jeeda qoomiyadaha kale. Madaxweyne Mustafe Cumar ayaa qiray in arrinkaasi ay jirto ayna tahay caqabad taagan oo eedana ay qayb ku leeyihiin dhallinyarada Soomaaliyeed ee deegaanka.
Dhallinyaradeennu inta badan ma jecla inay ka shaqeeyaan meelahaas oo kale, mushaharka oo yar iyo shaqada oo badan awgeed. Xaqiiq ahaan wey, inaan mar walba eedayn iyo farfiiq wadna maaha. Waan sheegnay, waxaan ka gabanayna maaha. Soomaalidu waa marginalized federal institutionska, ilaa federaal ilaa kuwa han ka shaqeeya, kaalintii looga baahnaa lama siiyo. Taa waa isla garanay. Wax markaa difaacida oo dowladda difaaciya maaha, laakiin dhinaca kalena wixii innaga inala jira waa inaan ka hadalo. Factsku waxa xaqiiqadu waxaa weeye, dhanka shaqada markay noqoto, dhaqanka shaqada dhallinyaradeennu aada ugu liidato. Waxaan ka wareegeysan karna maha, waa inaan aqbalnaa, waa inaan la tacaalnaa, waa inaan saxnaa.
Madaxweynaha DDS ayaa ka hadlay kheyraadka deegaanka laga helay, gaar ahaan shidaalka laga qodahayo deegaanka iyo weliba dhibaatooyinka iyo cudurrada ka dhashay deegaanada laga qodahayo shidaalka. Mustafe ayaa sheegay in ay wadaan baaritaano la xiriira caafimaadka ka dhashay qodista shidaalka.
Shacabku laakiin weli wuu cabanaya aaggaa jooga, cudurro hadda ka hor ayna arki jirin way sheegaan, waana wax iska dabiiciya marka barnaamij noocaas oo kale la sameeyo inuu keensan karo saameyno caafimaad iyo kuwo bey'ada la xidhiidha inuu keensan karo waa la garan karaa. Marka waxaa noo qorshaysan hadda inaan horta bal shirar ballaaran oo bulshada iyo waxgaradka aagaas ka soo jeeda intaan qabanno, aan sii baadhno arrimaha waxaa ka jira. Haddii ay caddaato inay dhibaatooyinkaasi siday loo sheegay u jiraanna, inaan wax ka qabanno annagoo la kaashanaya dowladda federaalka. Waxaa kaloo noo qorshaysan in bal dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh arrimaha shidaalka oo kale oo dhan walba naga caawiya aan shaqaalaysano.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa ka hadlay arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka la filahayo in ay ka dhacaan Soomaaliya iyo saameynta Itoobiya. Madaxweyne Mustafe ayaa qiray in dowladihii hore ee Itoobiya ay si toosa u maamuli jireen meel kasta oo ka mid ah Soomaaliya, balse wuxuu sheegay in dowladda iminka ee ra-iisul wasaare Abiy uu hogaamiyo aanay wax galaangal ah ku lahayn arrimaha Soomaaliya.
Maadaama oo dowladdii ka jirtay Etoobiya ay saameyn ma ahee toos iyada u maamuleysay dhammaan Soomaaliya oo dhanba, oo la odhan karaa 30-kii sano u dambeysay, oo wax ayna iyadu go'aamin meel uu ka fulaya ayna jirin, waa dabiici haddii ay hadda jirto sas Etoobiya ah oo shacabka Soomaaliyeed mar walba ay aaminsan yihiin in faragelin Etoobiya ka timaada ay jirayso, waa wax la fili karo. Laakiin anigu waxaan ogahay oo xogaal aan u ahay in dowladda ra-iisul wasaare Abiy uu maanta hogaamiyo falsafadda ay kula dhaqantaa Soomaalidu uu ka duwan yahay kii hore, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaan ogahay in faragelintii lagu hayay iyo dalataliyaashii loo soo dirayay iyo siyaasiyiintii la kala jiidayay hadda ayna ka jirin Soomaaliya.
Cabdiweli Cabdi Maxamed, VOA, Jigjiga.
Wagaag daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Qubanaha VOA toddobaadkan. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Maxamuud Mascade oo idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.